Guddi ka socda baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan magaalada Baydhabo waxay kula qaateen wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey kulankaasi iyo wixii looga wada hadlay waxaa nooga soo diray magaalada Baydhabo wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Kulankan maanta ay wada qaateen golaha wasiirada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddiga kumeel gaarka baarlamaanka federaalka ee dib u eegista hindiso sharciyeedka doorashooyinka qaranka dalka ayaa ku saabsanaa dib u eegista sharciga doorashooyinka qaran ee dalka. Waxaana kulanka intuu socday laga dooday nooca doorasho ee ka dhici karta dalka marka la gaaro sanada 2021-ka, xilligaas oo dalka uu gali doono doorasho guud. Kulanka oo waqti dheer uu qaatay kadib waxaa markuu soo idlaaday warbaahinta ugu warbixiyay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Guddiga kumeel gaarka baarlamaanka federaalka ee dib u eegista hindise sharciyeedka doorashooyinka qaran iyo golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddigaas oo maalmaha ku sugnaa magaalada Baydhabo, iyagoon kooyan ani may leedahay kula hadal amase wada hadal ku geliyaan aragtida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku qabaan hindise sharciyeedkaas iyo horeen gudbidii wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Ansaari. Guddigaas oo markii ku horreysay booqashiis mise wadahadalkii ku bilaabay Koonfur Galbeed, mayba iyadan ku mahadnagaana guddigaas oo may leedahay sida wanaagsan hambandhigii aragtida may leedahay wanaagsan ay may leedahay iyo inta ka kooyan iyo wali may leedahay reer Koonfur Galbeed guddigu may ka darsado karaan amay ku dhiman karaan aragti ahaan oo may leedahay hindise sharciyeedkaas. Golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya may ka biirina aragtiyadii ku qabeen iyo waliba ku aaminsan yihiin doorashada 2021-da oo lagu qodobka guud ahaan Soomaaliya nooceenagala doonta may leedahay dhowr shir nooca la bandhigi. Marka aragtooyinka ku aaminsan yihiin Koonfur Galbeed doorashadaas hal qof iyo hal qof soo noqotay, haddii la wada karo noocyo qoode may leedahay mise 51-dii la nagay mise way la nagay guud ahaan halay qof iyo hal coda nagala korta ama tirada la badiya, may leedahay 51-dii lagu badiya. Doodaha may leedahay iyadan ku muhiimsanaay way ku tahay aragtooyinkaas oo Koonfur Galbeed ku qabta. Ka Koonfur Galbeed ahaan way gudbinay aragtidii unoo kaadinay golaha wasiirada ugu matalaan shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed oo noo ka aadan aragtidaas aaminsana may leedahay insha Allahu tacaala aragtidaasna iyadan cadaayen guddigan kulley socdaa iyo sii socdo doona wayba dhammaan ka mara doonana dowlad goboleedyada guud ahaan Soomaaliya. Way aaminsanaa insha Allahu tacaala ko Soomaaliya inay ku dhidi doorasho 2021-da, taas muhiim waayo, laakiin ma fadaana noocyada dhigi doonta iyo qaabka in weli in badan wada hadal badan intii lagu galo doono oo weli go'aamo rasmi lagu dirin, laakiin hata hayti ani aragtida lagu aaminsiiyey lakadara fikirkaas biseeruyaay.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.